Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan jecelahay barnaamijkan inaan uga hadalno xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya iyo gaar ahaan nolosha qofka muwaadinka ee Soomaaliga. Waxaan aada ugu faraxsanahay in barnaamijkan ay marti igu yihiin Cilmi Guuleed oo ila fadhiya oo aan muddo dheer sugayay inuu barnaamijkan marti igu noqdo, iyo sidoo kale Injineer Yarow Shariif Aadan. Labaduba waxay ka mid yihiin aqoon-yahanada Soomaalida. Ugu horreyn waxaan jecelahay bal inaan ogaano su-aasha ugu horeysa raba inaan ka hadalno waxay tahay nolosha qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah ee waddankaas 25 sano ku noolaa ee mushkiladii dhibaatadii dhacday usoo joogay. Qofkaasi yaa damiin u ah, yaa afkiisa ku hadla, noloshiisuna sidee tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay marka laga hadlaayo waddan, dadkiisa yaa ka ah, yani magaceeda maxaan ku dhahaa, wakiil oo magacooda ku hadla oo mas-uuliyaddooda qaado, dabcan waa dowladda. Haddii marka aan u leexano arrinta Soomaaliya, shacabka Soomaalida iyo xaalka ay ku jiraan iyo waddankooda, ma jirtaa dowlad ka wakiil noqon kartana? Yacni kolley anigu ma arko.
Cilmi, waa mahadsan tahay, waana fasiri doontaa, waa kugu soo noqonayaa. Injineer Yarow, qofka Soomaaliga ah yaa damiin ka ah waddankiisa iyo naftiisa?
Wallaahi sida walaalkay Cilmi sheegay horta waa taa weye, laakiin waxaan odhan karaa ilaa xilligan taariikhda, ilaa Maxamed Siyaad Barre xukunka lagala wareegay ama yani buuq Soomaaliya dhex gashay, ilaa hadda anaga uma jeedno dowlad oo masilayso Soomaalida, sababto ay tahay wixii oo diinta diiday iyo dadnimada diiday la xalaalaystay, isla markaas raggii oo nidaamkii jiray burburiyey oo dhibaatadan u geystay, abuse-ku ku sameeyey Soomaalida, sharcigeeda burburiyey ayaa ilaa hadda gacanta oogu jira. Marka annaga sidaan u arkayno waxaa weeye ninka Soomaaliga qof ka hadli karo ama u hadli kara inuusan jirinba.
Soomaaliya dadkeedu, dadka Soomaalida ah ee ku nool dhulweynaha Soomaaliyeed, muddo dheer ay halgan ku jireen. Waxay u halgamayeenna waxay ahayd in qof walba uu helo xuquuqda ka maqan iyo xorriyad waddankiisa uu ku noolaado, hadday noqon lahayd xorriyadda hadalka, hadday noqon lahayd xorriyadda nolosha, hadday noqon lahayd, maxaa la yihahdaa, wax allaala waxay noloshiisa la xiriira, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo daryeel dowladeed. Cilmi, marka laga hadlo arrintan, dadka Soomaalida maxay u halgamayeen tan iyo maataqaanaa 100kii sano ee ugu dambeysa?
Wallaahi runtii waa yacni arrin markaad si u fiirsana iska cad oo qof walba wuxuu u halgamaa dhibaatada haysata si yacni uu uga bixi lahaa. Haddana markaad sii fiiriso, hadda ka horna waa ku eri maaragtay magaceeda maxaan ku dhahaa, nidaam haba yaraatee Soomaaliya dhibka haysta inuu ka bixiyo oo ummaddaas yacni magaceeda maxaan dhahaa dareensiiyo ummad leh waddan, yacni mana arkin, horeyna umay arag, haddana ma muuqato. Marka hadda jidkii loo mari lahaana waxaan u malaynayaa yacni nidaamka dowliga ah hadda waxaa lagu sheegayaaba dadka rajo tire maaragta.
Soomaaliya waxaa jirta in qof kastoo Soomaaliya uu ka baqo nidaamka dowliga ah. Uu ka baqo waxaan ula jeedaa qofka Soomaaliga ah askariga ma jecla, sababtoo ah askariga naxariis kama arkin qofka Soomaaliga ah, dowladnimadana nidaamka dowligana naxariis kama arkin. Maxay salka ku haysaa? Ma waxay salka ku haysaa xornimadii markii la qaatay gaalkii waddanka ka tegay gumaysanayay dhaqankiisii un baa la dabaqay, mise waxaa la dhisay nidaam dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay ku faraxsan yihiin, engineer?
Horta runtii waa su-aal meesha ku jirta weye. Horta markii ugu horeyso aniga 60kii markii la qaatay dastuurkii markii la sameeyey, ilaa hadda Soomaali loo malaynayo inay ku dhaqmayso, dastuur sax ma ahayn, sababto ay tahay raggii markaa hoggaanka u hayay dalka ay wateen qorsho oo tan keenayso burburkan ay u keeneen oo maanta heer la gaaro in Soomaali ayna insale. Marka waxyaalaha maanta ka jira Soomaaliya, yani mathalan nidaam oo maanta ninka mas-uuli ah oo hagayo ma jirto, sababto ay tahay wax kastoo qabiil baa lagu salaynaya.
Waad aragteen boobkii dhaceen leegada markii oo waddanka haysatay, kuraasta si cad baa loo boobi jiray.
Waaya, isla su-aashaas haddaan Cilmi ku weydiiyo, nidaamkii la dhaxlay ma nidaamkii gumaystahee la dhaxlay ayaan ku dhaqannay, mase nidaam aan leenahay aan degsanay oon isku nimid oon inagu kaga tashanay xanuunkii uu nagu reebay gumaystaha?
Ayaan waxaan u malaynayaa hadda ka hor in aan arrintaas ka hadlay oo magaceedu maxaan ku idhaahdaa Soomaalida sideedaba yacni ama Afrikadaba yacni nidaamka ay ka dhaxleen oo gumaysiga ah. Horaan waxaan u iri waddanka waxaa joogay gumaysi, gumaysigana nidaam gumaysi wuxuu ku maamulayay waddanka ama waddamadii uu gumaysanayo. Waddankii uu ka yimidna wuxuu ku maamulayay nidaam kale oo ka duwan nidaamka gumaysiga. Annaga nalooma tababarin in nidaam yacni qowmi ah oo ummad daryeela in dadkii hoos joogay la bara maaragtay. Dadkii hoos joogay gumaysiga waxay barteen nidaamka cadaadiska ah, waxay la shaqaynayeen gumaysiga, waxay fududeynayeen dilka iyo dhibaatada ummadda lagu hayo, yacni magaceeda in fikirka iyo danaha gumaysigay yacni fududeynayeen. Markii dowladnimada la keenayna nimankiia madaxda loo dhiibay, nimankiina hadda wax kaloo yaqaanaan oo la baray ma jirin maaragtay. Nidaamkii gumaysigay dabaqeen. Askariga waa inuu ninka shacabka ah dilo, waa inuu maaragtay yacni magaceeda maxaan ku dhahaa xumo dhibka waddanka maahine, yacni wax la yidhaahdo hagaajinba inaynan ka imaan maaragtay. Marka problemka meeshaasuu ka yimid, ilaa haddana nidaamkii aan ku soconnaa. Marka iyo waxyaalo badan oo dhaqankeennii qabiiliga ahaa ku shaqo leh oo iskaashaday waay waxa hadda dhibaatadana haysato yacni u sababa.
Qofka Soomaaliga marka laga hadlo noloshiisa, waxaa la sheegaa inuusan helin weligii dowlad caawisa oo ka caawisa waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol. Tan iyo xornimadii markii la qaatay dowladda ugu horreysay la helay. Tan kale waxaa la sheegaa qofka Soomaaliga ahi waxa uu maqlay inuu ugu necab yahay kelmadda la yidhaha canshuur, sababtoo ah gumaystiyaa canshuurayay. Gumaystuhu markuu meesha ka baxayna kii kaleo dowladdii nidaamkii canshuurta lagu waday wax laga bedelayna ma jirin. Oo tusaale ahaan xitaa qofka Soomaaliga looma ogolaan dhul ama deegaan laleeyahay deegaanka intaan leeg wixii ka badana lagaa canshuuraya ee intaana dalkaaga xaq ugu leedahay. Arrimahaas marka laga hadlo, maxay tahay sababta qofka Soomaaliga ah haddii gumaystuhu canshuur ka qaadayay weli canshuur looga qaado, mise dowladnimaduba waa canshuurta? Waxaan ku weydiinaya injineer.
Ayaan la horta mid baan kuu sheegaya, canshuurta la qaadayo ma gobollada koonfureed ba mise gobollada kale?
Dalkoo dhan.
Annaga canshuurta 100% waa bixin jirnay, hase yeeshee manaafacdii ka soo gasho ayaa rag aan shaqaysanaynin oo la geyn jiray oo ay ka faa'iidi jireen. Si baa laga yaaba dowladdu qabiil ahaan ayaa ninkii loo Baydhabo loo geynaya ama Kismaayo la geynaya ama Jilwa la geynaya, kadibna shaqada waa laga saa jiray, xaq baa la siin jiray, dhul beereedoo meesha looga gadi jiray. Canshuurta annaga waa bixin jirnay. Raggii ka baqi jireen waxaa weye geeljirihii.
Maxaa marka canshuurta adii lagaa qaadi jiray, beeraley haddaad tahay iyo xoololey, maxaa lagugu qabtay?
Aan wax liigu qabtay ma jiraan. Sababta ay tahay waxa waaye lacagta soo gashaan ku yidhi waxaa looga talagalay nimankan oo maamulka qabsadeen gacanta u gashay oo nidaamkii si kasta ayagoo ay samaynayaan, ayagoo manaafacadkooda ayagaa lahaan jiray.
Cilmi, nidaamka canshuurta maxaa iska bedelay markii dowladnimada la helay?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa waddan haddii uusan canshuur qaadin in magaceeda maxaan ku dhahaa aanan yani horumarinta arrimaha bulshada aan waxba laga qaban karin ama dhismaha waddanka sidiisaba. Yani waddanka hadda income ama xoolo tiro badan oo yani magaceeda maxaan ku dhahaa uu kaga kaaftoomi karo uu soo saarana ma jiro. Marka canshuurtaas mar walba waxay bays u tahay dhismaha dowliga ah. Laakiin Soomaaliya waxaa jira waxay tahay canshuurtii la qaaday sida loo maareeyey. Magaceeda maxaan ku dhahaa Soomaaliya canshuurta la qaaday waa yani waxaa loo maareeyey in nin walba meeshii uu joogay ee uu yani mas-uuliyadda waddanka uu ka qabtay wixii ka soo galay ee ama yani in tasiilaad canshuurta dhankeeda ka soo gaaray in magaciisi maxaan ka dhahaa uu isticmaalo wax isaga uu gaar u leeyahay. Waxaad ku garan kartaa lacagayowga la qaato oo yani mushaariga ah, yani ma awoodo qof inuu yani guryo ka dhisto. Haddana waxaad arkaysaa nin meel jooga ee lacagta uu qaato ay yar tahay, haddana guryaha iyo gawaarida iyo qarashka uu bixinayo aadan malayn karin ma arkino. Lacagtaasoo dhan waa yani Nidaam daba socda oo ilaalinaya ee canshuurta yani xakamaynaysana ma jirto, maaragta. Marka waddanka dhaqankiisaba waxaa ahba yani ninka wax dhaca ee tuuganimada yani u fara fudud inuu bulshada dhexdeeda ku yahay, yani sida dilka uu yani for example ninka wax dila qabaa'ilka Soomaaliya waa nin raga oo la ilaaliyo. Yani magaceeda waxaan ku dhahaa xoolaha la soo dhaco, yani reeraha markay xoolo soo dhacaan yani waa ka gabyaan oo u haystaan oo yani maga ku faanaan, ma arkino. Marka ummad tuugada iyo dhaca faan ay u tahay oo nidaam dawli ah oo gumaysi shaqayna intay ka soo baxeen dhaqankoodii dhaca ee yani magaceeda ku salaysnaana ku dabaqay ay waxa Soomaaliya la haray inteeda badan intaasaa magaceeda maxaan iyo ayagoonan weligoodba yacni dhibaatadii shalay dhacday cashar ka qaadan.
Wax yar baan ku darsanayaa, wax yar baan ku darsanayaa. Horta waxaa jira Soomaaliya gobollada koonfureed iyo dadkan waxaa jira cadhamaalato iyo caramaalataa la yidhahdaa Soomaalida dhaqankeeda. Caramaalato waa annaga beeraley baanu nahay, cadhamaalatana dadkan geeljiraha. Annaga nidaam una kala hagayo iyo nidaam laisku ixtiraamo oo deris ah oo qawaaniin baa noo yeelay. Qof kasta ahaado, jile ha ahaado ama jareer ahaado, laakiin walaaltinimaa naga dhexaysay iyo dhaqan jira. Laakiin nasiib daro, Talyaaniga markuu yimid wuxuu u janjeeray sidaba dadkan oo geeljiraha ah oo nidaam baan aqooninba, oo laga yaabo ninka Qur'aan intii lagu akhriyo la yidhahdo xoolahan soo dhac, markuu soo dhaco oo lagu abaalmarin jiray. Marka markay maamulkii gacanta iyagu u galay ayaa magaaladii la isticmaaleen.
Canshuur marka laga hadlayo waddankan hadda aan joogno oo kale iyo waddamadan dunida horumar oo kale, qofka muwaadinka ah shaqadiisa dhaqaalaha ka soo galo intuu la egyahay la eg tahay canshuurta laga qaadayo. Qofka markii uu kaba soo qaad waddankan Ingiriiska aan joogno, £700 ka yar qofka hadday soo gasho bishii, dowladdu kabis uga baahan yahay, canshuur laguma laha. Waxaan ka wadaa marka qofka muwaadinka ah, Soomaaliya ma jirtay qaanuun ilaalinaya qofka noloshiisa ee aan canshuur ku waajibaynin inta uu heerkaas ka gaarayo?
Soomaaliya sideedaba ma aha welfare state, maaha, mana u abuurna magaceeda maxaan ku dhahda oo marka yacni dowladda ay yani ay tahay welfare state ayay yacni kala qoondayn kartaa yacni canshuurta qofka ku waajibay iyo kan canshuurta aanan ku waajibin iyo kabsiinaha uu heli kara, ma arkino. Laakiin haddii aan mar ku noqdo injineerka hadalkiisii uu yiri yacni caanamaalato iyo caramaalata la kala yirahdo, caramaalatada waxay lahaayeen dhaqan. Yacni Soomaalida sideedaba isma dhaantiya dhashad waay. Xitaa dadka yacni beeralayda ah yacni boods riixid iyo yacni dhul kala jiidasho iyo yacni waa isdiri jireen oo dhulalka waa kala qaadi jireen, maaragta. Marka meel haba yaraatee yacni waa kala yasirnayd oo yacni dhibtoodaa kala yasirnayd, moogtahay. Oo kuwa geeleyda ah waxaa dhici jirtay inay yacni maanta intuu reerkan soo gabagabeeyey wuxuuda qaato uu yacni sanooyinba uusan arkin uu ka qaxa meeshooda. Laakiin kuwan iyagoo haddana boodkii iyo isku riixay oo isku dilay ay wada joogaan. Marka waa niman colaadooda aan ku kala tegin is ag jooga. Marka Soomaalida marka waxaan ka wadaa yacni dhanka xumaha iyo dhaca waa ka wada siman tahay oo baalka magaceeda maxaan ku dhaha. Laakiinse habka dawliga ah yacni canshuurta ma aha. Hadda ka horna waa ku iri, waxaan ku iri nidaamka la dhigo waa la qurxin karaa, yacni buwaagaa lagu qori karaa oo waxaa la dhihi karaa nidaamka noocaan ha noo yaalloon ku wadaynaa dowladnimada. Haddii aad nidaamka dawliga ah ee qoran aad akhriso, waa nidaam aada u qurxan ee qof bini aadana inuu xumeeyo laga dhowray. Laakiin problemka meesha yaalla waxay tahay nidaamka dadka fulin lahaa ya xaggee laga keenaya? Soomaaliya waxay la'dahay marka Buug la qoro.
Dadkii dhigay bay fuliyaan. Dadkii dhigtay aaway?
Buug la qoro intay naf yeeshaan howl ma qabtaan. Buugta la qoro waxay u baahan yihiin dadkii fulin lahaa ee dabaqi lahaa. Soomaaliya waxay la'dahay dadkii fulin lahaa.
Waxa weeye arrintan canshuurta, aniga kule wax baan ku oran lahaa, aan ku dari lahay waxay tahay, yacni mathalan ka dhig beeralayda wax bay soo saartaa, muuskay soo saartaa, cambahay soo saartaa, waxay soo saartaa khudaartay soo saartaa. Waxyaalahaan arki jirnay waxay tiri madaxda sarsare oo maamulka haysto gobolka joogaan, even makiinadaha oo beerta ay falaan, hataa shaqaalaha gaalshiraha ku jiro beerihii nimankaas ay fali jireen.
Adig canshuur dhiwoob sheegaysaa, shaqadii ayaga loo qabanayo dowladda ayaaba masruufi jirtayba, which means canshuurna ma jirayso, hataa wixii dhaqaale oo galaya dowladda naftigeeda laga qaadi jiray. Marka macnaha waxaa waye ninkii maamulaya meeshaas wax canshuur laga qaadi jiray ma jiraan, laakiin dadka masaakiinta ah, beeralayda ah, waa laga qaadi jiray, suuqaas ay tegi jireen, labadii kumi waa laga qaadi jiray.
Dadka Soomaalida ah dowladnimada way naceen, oo markii dowladnimada la qaatay 60kii nidaam musuq maasuq aha dhashay oo qabyaalad laga bartay. Meeshii ay filayeen inay qarannimo helaan oo ay ka raystaan ninkii gumaysanayay, 9 sanay ku jireen, dictatora qabsaday, afka ka qabtay oo yidhi ma hadli kartaan, 20 sano qori caaradii ku xukumayay, way burburtay. Dadka Soomaalida maxay qoonsadeen oo ay dowladnimada ku naceen markii qaran ku dhashay laga soo bilaabay ilaa ay ka burburtay? Cilmigan kugu horeynaya.
Wallaahi uma baahnaba. Yani Soomaalida waxay qoonsatay waa xaqdarro. Waxay ka dagaalantay oy diiday waa xaqdarro. Waxay diiday in waddan ummad ka dhexeeya hal qof keliya uu yidhaahdo annagaa leh, ama reer ay yidhahdaan annagaa leh, ama nin yidhaahda aabbihii iyo caqligii waddanka oo dhanba waa aniga, ee subax walba loo hayso. Ma ogtahay yacni ummadda yacni meelaha yani wadaninimada ay ka dhimatay ka mid tahay maarkino, sababtaa qofka haddii uu dareemo in dhulka laga xigo, yacni rajadii waddanka inuu madax ka naqan lahaa ama mas-uuliyadda meesha kaga aadan uu qaban lahaa isagoo si xor ah yacni oo yacni ugu tartama, ee qof gooni uu u yeesho, wuxuu u qaadanayaa dhulkaba inuu qof ka leeyahay. Marka uu dareemo qofka in meesha laga leeyahayna, hadda waxaa meeshaas ku dhimanaya marka ugu horeyso yacni magacii guud iyo qadiyadii guud iyo wadankii ka wada dhexeeyay dad ay wada difaacan lahaayeen. Marka wuxuu ka shaqaynayaa yacni inuu wadankaas iyo waxa jiraba uu dumbiyo. Ma arkino dad badanaa waxay yidhahdaan war maxaa yacni waagiis in dowladda kacaanka la bixiyey dadka ay u burburiyeen dhulka ummadda, waxayba u haysteenba dhulkaba inuu iyo guryaha dhisan iyo xafiisyadaba inuu nin leeyahay.
21 sana loo sheegay.
21 saac ma arkin. Marka yacni problemka noocaasa ah waxay tahay wadan marka in ummad inuu ka dhexeeyo la dareensiinayay in la tuso ummadda in wadankan iyaga ay leeyihiin, qof walbana xaq uu u leeyahay yacni ku noolaanshihiisa, yacni magaceeda maxaan ku dhahaa, qabashada xukunkiisa iyo u shaqayntiisaba. Markaasna waxaa imaanaya difaac mid ah.
Injineer.
Horta waxa weeye ayaanlow, arrintaas waxay ku soo biyo dhicataa horta waxa weeyaan waa quursiga. Quursigana ma dhihi karno Soomaalida oo dhan quursiga ku dhacay, sababto ay tahay raggii wax burburiyey waa loo jeedaa, ilaa haddana Soomaalida ayaga dusha ka saariyey ilaa quursigana socda ilaa xeer la gaaro. Maaragtay, waxaan ku wada qaybsanaynaa 4.5, even beerihii ha noqdaan, maamulkii dalka ha noqdaan, safaaradii ha noqdaan, iskuuladii ha noqdaan. Marka weliba qofka soo taagan gow male leh ma aha dadkan oo la haystayaasha ma aha, waa dadkan oo maamulka ku horeeyey ayna qabsadeen oo axdigii lixdameeyadii ay jiri jireen oo Cabdirashiid iyo kuwaas ay xukumi jireen iyo Maxamed Siyaad Barre. Markuu yimid Maxamed Siyaad Barre xoogaa wax buu sameeyey, haddana qabiil asagaa soo celiyey, asaaskan dhibaatadan jira asaa dhaliyey oo gacanna lagu siiyey. Haddana markii qoladan jabhadooyinka ay yimaadeen waaba ka sii daranba.
Injineere, waa mahadsan tahay. Cilmi, haddii aysan jirin sinaan ummadeed oo aysan jirin dowlad ka jawaabaysa baahida tooska ah ee qofka muwaadinkaa qabo, sidee waddan lagu dhisi karaa?
Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa yacni nin wax cunsuriye haddaad aragto, qof isaga dhibaataysan waay. Soomaaliyana ereyga cunsuriyadda la yidhaahdo cilmi daraa keenaysa maahine, u malayn maayo yacni magaceeda maxaan ku dhahaa nin dhaama yacni inuu jiro, sababtoo dhiiqa lagu wada jiraa, waddan lama wada hayo, nin walba yacni dibaddaas u tuugsi tagay, dhulkii annaga aan lahaynna dalaala laga wada noqday. Marka dhibaato ama haddii wax la quursanayo ay jirto, Soomaaliya oo dhanaa quursiga ku jirta maaragta. Taas waa mid. Waxaa soo haray midda yacni Sinaanta dadka.
sinaanta dadka.
Soomaaliya sinaan la-aanta laga hadlayo oo dhan haddii aad rabto waa yacni u kala horumaridda Yacni u shaqaynta gumaysiga, ninba ninkuu uga hormaray inuu gumaysiga u shaqeeyo, kan kale wuxuu u arkay inuu yacni ka sidbursaday oo keliya. Nin haba yaraatee arrin iyo macnaha sadbursi waxaa la yidhaahdaa marka waxaan aniga adiga aan wada leenahay ee si nooga wada dhexayso aan ma aragtay si qaldan oo magaceeda maxaan ku dhahaa oo aan kaa badsado. Laakiin sadbursi lama dhaho marka nin aan u wada shaqaynayno, kulligeenba aan u wada caranayno waddankeenna inuu leeyahayba isaga aan dareensannahay, haddaan u kala badinno sadbursi ma. Aniga waxaan qababa kan looga badiyey dhankaas kaasaaba rajo leh, oo sababtoo ah yacni shakhsiyad xumada ay kasii yaraanayso. Sababtoo ah ninka imagine inta nin ajanabi ah waddankiisii intuu uga dhex shaqeeyey dalaal uga noqdo, ninkaas nin ka liita ee bini aadan hor istaagi lahaa ma jira. Kan aan hortagin ayaa la qaatay marka ugu horeysa. Markaan u soo dhaco marka arrimaha dawliga ah, Soomaaliya haddii laga fikirayo inay ka dhalato dowlad wanaagsan, nidaamka hadda jiro nin alla ninkii ku fikira in uu geyn doono Soomaaliya yacni dowladnimo, yacni magaceeda maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan ay ku nasato, waxaan qabaa xisaabtan qaldan ayaa meesha ku jira. Soomaaliya hadda waxa ay haysata oo keliya waxay tahay yacni rajo xumo. Ani aragtidayda, yani shacabkan ma dhihi karo, yani dad badanaa arka markaad aragto oo hadda sidii hore waa dhaannaa, sidii hore waa dhaannaa. Maxamed Siyaad Barradada waxay leeyihiin yani waa dhaanyay dadkii hore. Siduu ku dhaamay Maxamed Siyaad Barre? Wadanka wuxuu ahaa ninka keliya ee fursad u lahaa meesha uu ku socdo inuu ka celin karo. Mas-uuliyaddana isagay saarneyd. Mas-uuliyadda qofka shacabka ah ee dembiga galay iyo ninka mas-uulka ah ee dembiga kala dembi badan oo kala culays badan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu arki waayey fursadda ah war ummaddan ood intaas u talinaysa, yacni meesha ay ku socoto waa baaba, ka qabo oo wax adiga isaga bax oo waxaad u dhiibtaa ummad kale si loo badbaadiyo waddankan. Booska marka maanta meesha uu taagan yahay, dadkii xargaha uu ku hayay ilaa ay soo fartabaxsadaan ee la xakameyn waayey, ninkii ku daayey ilaa booskaas uu keenay, ninkii yidhaahda waa fiican yahay, dowladdu yidhaahda waa wanaagsantahu ii sheegana waa waalidaasoo kale.
Ma system ka duwan kii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka, nidaamkii kacaanka, ma system ka duwan ba hadda Soomaaliya looga dhaqmaa? Oo markaad fiiriso madaxtooyada, warfaafinta, hay-adaha dalka dhisan, ma wax ka duwanaa meesha socda? Marka maxaa ka duwan hadda wixii
Waxa cilmi.
Injineer, haye, maxaa ka duwan?
Aniga kolley aragtidaydii Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekhba waxba isma dhaamaan, sababto ay tahay Soomaaliya go'doon waxay ku ed siyaasadda muddo 20 sano. Xasan waxuu fursad u helay inuu Soomaalida oo nidaam u sameeyo, isku soo dhaweeyo. Oo maanta oo rabo inuu madaxtinimana rabo.
Waaya waa gabagabaynaynaa. Waa gabagabaynaynaa. Soomaalida, qof kastoo Soomaaliya markaad wareysato, eed laga galay iyo dakanoo tirsanaya. Waxaas waxa ugu weyne waxa weeye markii qabiil qabiil ay eed kala galaan, raalli ahaada, dhibaato badan ma lahan oo waa heshiin karaan. Laakiin xanuunka ugu badan ee qof kasta Soomaaliya dareemaya waxa weeye nidaamkii qarankii dowladeed ee ummadda ka dhexaysay markii lagu tagrifalo oo qabiil lagu maquuniyo ama qolo lagu maquuniyo ama qolo lagu cadaadiyo ama qolo lagu duqeeyo ama qolo lagu liido ayaa ugu xanuun badan. Maxaa xal aad isleedihiin? Cilmi adaan ku siinaya.
Nin horta intaan xalka aadin, takrifal waxaan dhihi karaa nin ogsoon waxa uu yani mas-uuliyadda loo dhiibay ee isagoo og yani consciouskiisa joogo si qaldan u maamulay, laakiin ninaan garanin takrifal ma dhihi karo. Maxamed Siyaad Barre waa nin nidaamkii uu qabtay iyo wixii uu institutionada uu dhistay, yacni ujeeddadii uu ka lahaa cabirtay ee abuuray ee fuliyey ee meel mariyey. Wixii qaladoo ka yimid ee dhacay waxaan dhihi karaa waa qalad ula dhaca ula kaca oo takrifal iyo dhan walbaba aan u bixiyo.
Laakiin nimankii garan waayey nidaamkii shalay, yacni laguma maamuli karo ummaddan dhibaataysan. Takrifalna ma yaqaanaan, yacni waxay gartaanna maba lahanba. Waalida weli waddanka ka jirtaan kuu sheegaya. Ninka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii dhintay, Allahu naxariiste, isaga Amxaaradu keenay, soo ma? Isaga iyo Cali Samatar waa dagaalameen, soo ma? Cali Samatarna in hero la yidhaahdo Xamar, yacni Cali Cabdullaahi Yuusufna hero la yidhaahdo, labada dhanba hero ay yidhahdaan. Waalida intaas la eg dadka ay ka surtooda waa Soomaali. Marka haddaad wax badan iga weydiiso,
Ku dagaalameen iyo waxay u dirireen
yani ninna waxaa lagu weyneeyey Amxaaruu jibiyey, ninna waxaa lagu weyneeyey ninkii ugu horreeyo Amxaarada keenaya. Labadaba aas qarana loo sameeyey. Waxay ka dhacday Soomaaliya arrintaas.
Waaya, waa gabagabaynaynaa. Cilmi, doodo badan oo kale ayagu kaa dhiman. Waxaan rabaa inaan ku gabagabayno insha Allah tacaala. Haddii hadda xaalka waddankeenu siduu marayaan ognahay, waxa dhibka ugu badanna ay gaarayso waa caruur iyo dumar. 25 sano iyo ka badan hooyada Soomaalida ah ee cajiin iibisa, ee bannaanka ku iibisa, ma helin nabadgelyo ay ilmaheeda iskuul ku aadaan, xitaa hadday fiida iska bixin lahayd. Iskuulladii waa lacag, dugsi qur-aankii waa lacag, jaamacadihii waa lacag. Intaas oo dhan ayaa hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka cajiinka ku iibisa ku furan ama qaad gada. Mustaqbalka waddankan dadka Soomaaliyeed inta waxa u dhexeeya ay iska ilaawaan, ma waanay u muuqanaynin mushkiladda iyo xanuunka iyo dhibaatada haysata subax walba caruurta maalin walba dhalanaysa iyo hooyooyinka Soomaalida? Cilmi, adi ku horey, dartood ma lagu ilaawi karaa wax noo dhexeeya?
Qof bani aadana haddii uu horta marka ugu horeyso, yacni qofka bani aadanka ah waxaa muhiimadda kow le naftiisa inuu badbaadiyo. Markaad naftaada badbaadiso oo aad mustaqbal aad u yeesho ayaa dad kale ka fikri kartaa, moogta? Yani magaca diyaaradaha markaad raacdo, haddii in case of emergency ama waxay dhacaan oo yacni bahasha oxygenta ay timaado, ilmaha yar ha u xirin marka ugu horeysa, adiga xiraa lagu leeyahay, sooma ya, si aad hadhowda assistant aad u siiso, moogta? Marka islaamaha iyo caruurta iyo dhibaatadaba ha noo dambeyse, ninka inta mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyaddii la saaray inuu xado oo yacni gurigiisii yacni magaceedi maxaan ku idhaahdaa, xatooyo inuu yacni ku quudiyo ilmihiisii iyo isaga ay cunaan yacni uu rabo, ya yacni sidaad u leedahay magaceeda maxaan ku dhaha, qof intaas yacni ay dhibayso oo bahalka Soomaaliya mid aan kaaga soo qaado nin ummad yaabla ay tahay. Waagii 2004-tii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, lasoo maaragtay Imbagati lagu magacaabay, waa tuu 20,000 oo ciidana u dalbaday. Waa tii Soomaaliya ay wada qaylis, waa tii adduunyada dhan intay wada hadleen ay yidhaahdeen Soomaaliya wadamada frontline-ka waxay arrintooda waxay ku tahay yacni arrin xasaasiya, marka lama keeni karo, mogta? Waa tii la yiri yacni waa run. Waa tii intuu ka madax adeegay uu keenay. Dhibtii iyo dagaalkii ka dhacay waad ogeyd. Soomaaliya jid waxaa la marsiiyey hadda ka hor faraskan aan ku sheeg, yacni faraska marka la jarabarayo, yacni marka ugu horeyso in yacni la rarto la fuulay waa diidaya, waa la dhibaa, waa la dacayayaa, mashaakil oo dhan, ilaa markii dambe meel uga baxa markuu waayo uu iska aqbalo. Nin baa heenseysta markaas oo yacni qalab iyo adduunyo intuu saarto, ma arkino. Faras noociisa maaha saas. Faras noociisa waa inuu duurkaas ku jiraa, yacni meeshaas u daaqaa, yacni ku cararaa ayagoo kooxa kooxa ah, quruxdeeda meeshaas waay, yacni dooxooyinkaas u dhex jooga, ma arkino. Laakiin in inta la cadaabo la rarto, kadibna ninkii rartay qurux ugu gabyo gadiisii maha isaga. Soomaalida waa ummad noocaas laga dhigay.
Oo inta jidkaas laga soo mariyey ilaa la keenay, yacni nimankii yacni arrintooda xasaasiyadda ahayd ay yani gadaal kala marsadaan oo yidhaahdaan hebel lama hadli kartid iyo annagaa noo dan leedahay. Macnaha haddaan Kenya ka hadlo qabiilaan u dan leeyahay, Etoobiya haddii aan ka hadlo qabiilaan u dan leeyahay, Jabuuti haddii aan ka hadlo qabiilaan u dan leeyahay. Wadankii noocaas ahaa jidkii jid waa la rartay.
Waa la rartay marka.
Markaasaa waxaa la geliyey in la kala googooyo. Hal wax ay heshiis ku yihiin ay isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan waxaa jiro marka ay doorashada lacagta lagu dhici doono madaxtooyada ah ay isugu imaanayaan oo keliya, taasna ay weliba yacni goobjoogayaal ay ka yihiin international community-ga oo markay isqaban yani wax isku qaban weydo u kala toosiye. Laakiin inta kale wax shaqo ah oo ka wada dhexayn kara ka dowlad ahaan ma jiraan. Ma arkino xitaa garashadooda waa tusi weyde. Waar waxa aan ku kala duwannahay kale waa u tegi doonaa xalinteeda, waxaan isaga midnahoon dadka isaga celin lahayn ama nidaamka aan ku dhisi lahayn beeskeeda aan bilowno.
Maxaad ku talin lahayd, Cilmi? Maxaad ku haddii lagu yidhahdo maanta qofka Soomaaliga dowladdii uu ku qanci lahaa samee?
Marka waxaan ku talin lahaa unless la helo nin Soomaaliya ee intuu soo istaago yacni gobolkuu ka soo jeeda maahine gobol kale xaqiisa u hadli kara ee dhihi kara war qofkaas iyo ninkaas walaalka ah xaqaasuu leeyahay, aniga xaqaas waa kaga gardarnahay. Dhankaas mid joogo isagana intuu ka soo hadlo yidhaahdo nimankan xaq, yacni madaxweynaha intuu soo istaagay maalin dhaweedaad u dambeysay, waxaan kaga hadlaa maalin dhaweedaad u dambeysay, intuu soo istaagay idaacad isagoo raba inuu abaal sheegto oo lagu weyneeyo laguna soo doorto, wuxuu ku yidhi gobolka Banaadir xaqa ay leedahay, xaqa ay lahayd waa u dagaalanay, waxaan ka soo dhicinay laba kursi oo gibil cad ay leedahay. Su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd labada kursi uu u soo dhiciyuu ku dagaalamay yuu uga soo dhiciyey tolow oo haystay? Kuwii xaqa kale uu ka soo dhicin waayeyna yaa ka haystay uu ka soo dhicin waayey? Anoo taas la yaaban ah haddana mar dambe intuu shir galay labadii kursi waa soo dhiciyey uu lahay, haddana laga ceshay.
Waa cajiib, waxa isku qasan waaye.
Waxa weeye ayaan leh
Waddanka waxbaa isku qasan, mujtamaca u baahan in wax la baro oo
Marka dadka garasho male waa sida gobolka Hiiraan oo kale. Ha, gobolka Hiiraan yacni sideed gobol uu ka soo jeedaa, yacni magaceeda maxaan ku dhahaa, maasha Allah, ugaas yacni garan kara waxa uu yaqaaniyo ummaddiisa wuxuu ku hogaamiyo iyo qaladka meesha jiro. Haddii aanan unity Soomaaliya wada jira aan la keeni karin, war niman yahow, nin walba xaafadiisa ha xarxaarto, wixii aniga aan lahay ee xaq iyo warqad aan u haysta ha la igu siiyo, ninkii yiri ee intaas rag xaqoodii dhumay erga laga soo dhigo diyaarad lasoo saaray u yimid ee nin ku maslaxaya adiga aniga xaqaygii waa dhumiye, adiga xaqaagii ka soo tag oo yacni annagoo wada dhinsan meel aan wada joogno. Dadka noocaasa oo kale ummadda ay ku jiraan hoggaanna ay u yihiin, caqliyadda ka imaan karto iyo hoggaanka ka dhalan kara iyo yacni badbaado ummadeed meesha ka imaan karta ma ii sheegi kartaa?
Aad mahadsan tahay.
Ayaalow, 2 daqiiqan ku darsana. Waxa weeye, Soomaalida ninka aqoon-yahankan waxaan fariin baan weydiinaya ama su-aal baan weydiinaya ee raggii maanta Soomaaliya ka taliyaba haddayba jiraan.
Haddayba jiraan.
Horta Soomaali waa la wada leeyahay, cid diidi karta ma jirto. Haddii mabda'a diini lagu isticmaalayo iyo mabda'an kaleba, haddii qabiil wax lagu qaybsanayo, wax baan dhahaya. Maxaa ka mid ah? Annaga qabaa'il badan baan qabnaa. Banaadiri qabaa'il buu leeyahay, reer Baraawi qabaa'il buu leeyahay. Wixii qabaa'ilaha la keena qabiilahan wax loo qaybsado, nin walba inuu deegaan oo leeyahay, sida deegaankii wax loogu qaybsado. Maxaa soo haray? Sog, maxaa soo haray? Siyaasaddii qabiil waxba ma lagu qaybsanayo, si caadi loo qaybsanayo for the time being. Annaga kulley waxaan qabaa Soomaaliya jilac iyo jareer xukun ha loo qaybsado.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkii toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinaya oo marti igu ahaa Cilmi Guuleed iyo sidoo kale Injineer Yarow Shariif Aadan. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaad nagala saaxiibi kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, waxaad naga soo raaci kartaa bogga aan ku leenahay Twitterka, sidoo kale waxaad subscribe ka noqon kartaa barteenna YouTube-ka si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee mar walba aan soo gelino.